Wax jira mala, waa hal Soomaali geesigii la rabayaa la doortay maanta wixii lala bilow.
Banaanbaxan lagu taageerayay hogaamiyaha isbedel doonka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gilgilay labada dhinac ee Gaalkacyo oo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo markii dambe isku kaashaday inay socod ku maraan labada dhinac ee magaalada.
Qofkii wax tabanaya ha dhigo, Soomaali ha iscafiso, midnimo. Xalay waxaan joogay Gaalkacyo, waa isku furantay, Ilaahay baa isku furay.
Banaanbaxayaashan waxaa horkacayay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug, ha yeeshee sidoo kale waxaa barbar socday qaadista jidgooyooyinka lagu kala dahaaray labada dhinac ee Gaalkacyo. Sawaxanka iyo isku marxabeynta bulshada labada dhinac ee banaanbaxa nabdoon ka dhigay labada dhinac ee Gaalkacyo ayaa ahaa mid sarreeyey, waxaana qaar ka mida bulshadii banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in Farmaajo uu yahay hogaamiye dalkan hogaamin kara.
Waxaan ahay nin Soomaaliya wadaniya. Maanta waa ujeedaa waxay keen meesha waa qiiro iyo Soomaali israacday. Waxaa la doortay nin geesi ah oo maanta isdhahayo Soomaaliya waxbuu ka qabanaya. Maamul goboleed wax jira maahan, waa galagooska dalkeena. Waxaana Etoobiya noo keentay. Waxaan Farmaajo ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, kuwa xunka Itoobiyaanka inuu dalka nooga saaro oo dalka nooga saaro. Soomaaliya maanta waa midooday.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweyne Farmaajo madaxnimadiisa, kii dalka diinta dadka wax u qabta Allaha ka dhigo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah haliyey qaran, muwaadin qaran oo aan aaminsanahay inuu midayn karo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isuga gooshay labadii dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan hubaa inaan tegey madaxtooyadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah bishan bisheedina Muqdisho ilaa Gwaardafuurna way isku furnaan doontaa. Aad baan mahadsantiin.
Xildhibaan Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug waxa uu ka mid ahaa madaxdii banaanbaxa ka qayb galay. Waxa uu khudbad ka jeediyey dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo.
Maanta waxaa farxadii ah shacabka Soomaaliyeed oo qaadaya dhagaxaantii maaragtay markii dhib ka dhacay la dhigay. Waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa midnimo Soomaali u hoyatay. Qof kastoo Soomaali waxa laga rabaa hawshaas inuu ka qayb qaato oo soomaalinimada ah, oo wadaninimada ah, oo alla aqoodka ah. Soomaaliya waa qoys, waana walaalo, waana isku dad. Nin nin kale ka maarma ma jirto. Gacmahaaga fartii maqan waa aday kaa maqan tahay. Soomaalinimaa la rabaa, wadaniyad baa la rabaa. May garat? Marka hawl badan baa socota. Guul baa leeyahay, guul madaxweyne Farmaajo, guulayso.
Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay fuliyeen ballanqaadkii ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed.
Waxqabad baan ka sugaynaa, soomaalinimaannu ka sugaynaa, wax gaara annagu ma doonayno. Ha guulaysata cadaaladdu. Mudane Farmaajo, soo dhawow.
Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed si weynay usoo dhaweeyeen doorashadaada. Weli waxaa socda meelaha qaar isku soo baxyo iyo dabaaldegyo ay dadku sameynayaan. Meelaha sida gaarkaa loo eegayo waxaa kamida magaalada Gaalkacyo oo colaade ay muddo ka jirto oo labadii dhinac si isku mida ay kuu soo dhaweeyeen. Dadku rajo badanay qabaan. Ma ka cabsi qabtaa in rajadaasi ay tahay mid adag in laga soo baxo?
Horta taas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waxbana aan ku kala duwanayn, laakiin siyaasado hoose oo aan meel fog jirin ay ku lagu kala qaybiyey. Marka taas tusaale waxay u tahay runtii dadkaani inay nabad rabaan, inay wada noolaasho rabaan. Waana u mahad celinayaa runtii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan oo dee taageeradaas weyn muujiyey. Dabaaldeg badan baa dhacay ilaa shalay ilaa caawa.